الحمد لله حمدا كثيرا طيبا مباركا فيه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله، اتقوا الله تعالى. Walaalayaal, bishan Shacbaan oo kale sanadka labaad oo hijriga Nebiga sala Allahu caleyh wasalam ayaa waxaa dhacday dhacdo weyn oo siirada Nebiga mashhuurka ah. Dhacdadaasoo ah in qiblada loo tukanayo laga soo wareejiyey Baytulmaqdis loona soo wareejiyey Kacbada aan maanta u tukano. Sida Bukhaari uu wariyey, Muslim, Nebigu sala Allahu calayhi wasalam markuu Madiino yimid 16 ama 17 bilood ayuu u tukanayay dhanka Baytulmaqdis. Kadib ayaa waxaa la amray inuu Kacbada xaggeeda u qaabilo. Markii Kacbada uu qaabilay Nebigu sala Allahu calayhi wasalam oo xaggaa loo tukaday, dad badan baa hadlay oo diinta duray oo Nebiga duray sala Allahu calayhi wasalam, oo iskugu jira munaafiqiin iyo yahuud iyo mushrikiintii caadiga ahaa. Marka Ilaahay aayaduu soo dejiyey uu kaga hadlahayo arrinka asaga ah, aayadahaas oo waxyaalo badan ay ku jiraan oo caqiide ah oo tawjiih ah oo tusaalayn ah. Waxaa nala barayaa diintan xagga Ilaahay bay ka timid subxaanahu wa tacaala. Ilaahay wuxuu doono ayuu jideeyaa, wuxuu doono ayuu nasakhaa. Asaga ayaa awoodda iskale, asaga ayaa cilmiga iskale. Qaala tacaala: maa nansakh min aayatin aw nunsiha naati bikhayrin minha aw midliha. Wixii aan nasakhno oo aan bedelno oo aayadaha Qur-aanka ah ama axkaamtiisa ah, Ilaahay wuxuu leeyahay wax ka khayr badan ayaan la imaanaynaa ama wax la mid ah. Ina Allaha calaa alam taclam ana Allaha calaa kulli shayin qadiir. Miyaadan ogeyn Ilaahay in wax kasta awoodo? Qofka diidaya marka ama durahaya, muxuu Ilaahay aayaddan u bedelay, muxuu Ilaahay waxaan u jideeyey, qofkaasi awoodda Ilaahay miyuu ka shakisan yahay? Ilaahay wuxuu yidhi: alam taclam ana Allaha lahu mulku samaawaati waalard. Miyaadan ogeyn in Ilaahay iska leeyahay boqortooyada samaawaadka iyo arlada? Marka axkaamtan iyo diintan iyo Qur-aankan aan aaminsannahay oo aan ku dhaqmayno xagga Ilaahay bay ka yimaadeen. Ilaahayna ee sifaadka awoodda iyo sifaadka cilmiga iyo sifaadka lahaanshaha koonka uu leeyahay ayuu la gaar yahay. Marka qofkii intaas aaminsan oo awoodda Ilaahay aaminsan oo cilmiga Ilaahay aaminsan oo inuu Ilaahay kownka leeyahay aaminsan, inuu ka hadlo aayad la bedelay ama xugun soo degay ma ay aha. Dadka noocaas ah oo diinta duray wakhtiga asaga ah waxaa lagu tilmaamay inay yihiin sufahaa. Sayaquulu sufahaau min annaas, kuwa sufahada ah oo dadka ka mid ayaa waxay odhan doonaan: maa wallaahum can qiblatihim alatii kaana calayha. Muslimiinta maxaa ka leexiyey qibladii hore ay u tukanayeen oo Baytulmaqdis ahayd? Maxay uga leexdeen oo maxay xagga Kacbada u aadeen bay leeyihiin. Waxaa la yidhi waa sufahaa. Safiih waa qofka aan waxba ogeyn, waa qofka xataa naftiisa aan mas-uul ka ahayn, waa qofka xataa maamulka maalkiisa iyo qoyskiisa aan lagu aamini karin. Marka qoftiisa aan ka adkayn inuu wax waaweyn ka hadlo oo masiirka ummadda iyo axkaamta diinta uu ka hadlo, shay macquula maaha la leeyahay. Qul lilaahi almashriqu waalmaqrib, mashriq iyo maqribba Ilaahay baa iskale subxaanahu wa tacaala. Marka meesha loo jeesanayo iyo meesha laga jeesanayo labadaba Ilaahay baa iska leh. Yahdii man yashaau ilaa siraatin mustaqiim, Ilaahay qofkuu doono ayuu ku hanuuninayaa waddada toosan. Marka hanuunkana Ilaahay baa yaqaana oo cilmigeeda isagaa haya, lahaanshaha kownka mashriq iyo maqribna isagaa iska leh. Marka qofkan safiiha ah ma wax uu leeyahay buu ka hadlahayaa? Ma dhul uu leeyahay iyo samo uu leeyahay miyaa jirta? Hanuunka iyo adduunka miyuu ka warqabaa? Marka safiihu inuu tiisa ka adkaado haddii uu maaragta kasoo bixi waayey inuu ummadda masiirkeeda iyo diinteeda ka hadlo shay munaasaba maaha. Nabigeena sala Allahu calayh wasalam wuxuu noo sheegayaa markii zamanku uu hallaabo Oo wakhtigu isbedelo, waxaa dhacaysa in dadka miisaankoodu iyo qiimeyntoodu isbedelahayaan. Waxaa dhacaya kii runta sheegahayay in lagu tilmaamo inuu been sheegayo. Waxaa dhacaya kii ammaanada lahaa in lagu tilmaamahayo inuu khaa'in yahay, kii khaa'inka ahaana la leeyahay waa fiican yahay, kii beenaalaha ahaana la ammaanayo ayaa dhacaysa. Dadka wareeraya. Wayantiqu fiiha ruwaybida, qofka liitaana jaanis uu ku hadlo ayuu helayaa aakhiru zamaanka. Qof liita oo safiih ah ayaa zamanka isbedelay iyo dadka isbedelay iyo dadka caqligooda isbedelay ayay waxay siinayaan jaanis ah qofku inuu ka hadlo waxyaalo waaweyn uusan cilmigeeda lahayn, inuu ka hadlo masiirka ummadda iyo diinta wax la xiriira. Qofka noocaasoo safiiha ah wakhtiga ayaa saas ka dhigahaya. Marka ummaddan sida qibladeedu ay gaarka ugu tahay oo qiblo gaara u leeyihiin, ayay caqiido gaara u leeyihiin, ayay axkaam gaara u leeyihiin, ayay akhlaaq gaara u leeyihiin. Dhammaanteedna waa ammaano. Caqiidadu waa ammaano, lama bedeli karo. Qiblada u tukannaa waa ilaashanaynaa. Saas kale waxaa loo baahan yahay in akhlaaqda la ilaashado, in la ilaashado ee dhaqanka fiican. Ummadda muuqaalkeeda iyo jiritaankeedu intaas oo la isku geegeeyo weeye. Marka haddii ummadda akhlaaqdeeda iyo dhaqankeedu isbedelo, isbeddelkaasi ma istaagahayo, caqiidaduu soo gelayaa. Marka dambe dadku way isbedelayaan, dadku way nasakhmahayaan. Marka ummaddan ummad sharaf leh oo risaaladii nebiga sala allahu calayh wasalam xambaarsan weeye. Ayagana nebiga sala allahu calayh wasalam ayaa mas-uul ka ah oo maalinta qiyaame asaga ayaa ku markhaati kacaya ummaddiisa wixii toosnaa iyo wixii khaldanaa. Ummadduna ummadaha kale bay ku markhaati kacaysaa. Qaala tacaala: wakadalika jacalnaakum ummatan wasatan litakunuu shuhadaaa cala annaas. Waxaa idinka dhignay ummad dhexdhexaad ah oo akhyaar ah, saa u noqotaan kuwa markhaati ah oo adduunka ku markhaati kacahaya, oo cadaaladda iyo cadaalad la'aanta, xaqa iyo baatilka, towxiidka iyo shirkiga. Ummadda loo soo doonanhayaa ummadda maaragtay ummal maxamediya weeye. Ummadda loo soo raadsanayo akhlaaqda wanaagsan waa ummaddan, ummadda nebiga dhaxshay sala allahu calayh wasalam, ummaddan weeye. Waxaa laga sugayaa inay xoolo badan keenaan ma aha, inay dad badan yihiin ma aha. Badnaan Jaynayska iyo Hunduuska idinka badan, laakiin maxay ku hayaan meesha? Ma caqiiday hayaan? Dad waaweyn oo dhagax caabudahaya ama sanam caabudahaya, adduunkana cilmigiisa yaqaana ayaa xaggaas kaa jira. Marka ummadda muslimka ahi caqiido iyo akhlaaq ayaa laga sugayaa inay koonka ay ku maamusho ama ku hogaamiso, gaar ahaan wakhtiga maanta la joogo oo adduunku la soo baxay runtiis. Gaalada la ammaani jiray oo layslahaa waxbay og yihiin ama lagu tuhmahayey inay insaaniyadda garanayaan, maantay runtoodaa soo baxday. Burburka iyo baaba'a iyo cawtoonnimada iyo burburintay u geysanayaan muslimiinta Falastiin ayaa fadeexeeyey. Waxaa fadeexeeyey damaca iyo duulaanka lagu qaadahayo dowlado madax bannaan oo la iska wadanayo madaxdoodii iyo xoolahoo la iska qaadanayo. Waxaa fashilay sheekadii u dambaysay oo ninka la yidhaahda Jeffrey Epstein iyo waxaa laga helay jasiiraduu deganaa iyo ragga maaragta la tuman jiray iyo waxa meesha yaallay iyo gabdhaha la kufsanhayey iyo carruurta la leynhayey oo qaarkood la dilahayey. Waxaasoo dhan runta ayay hadda soo baxaysaa in dadkaas ay xayawaanka usii socdaan oo insaaniyaddii xataa ka baxahayaan ayaa meesha ka caddaatay. Dadkii magaca lahaa oo maalka lahaa oo adduunka maamulkiisa lagu ogaa ayaa soo baxday ayagoo carruur laynaya ama carruur maxaankula faraxumaynaya ayaa soo baxday. Marka waxaa ku dhaboobay in dadkaas ay xayawaan noqonayaan. Marka cidda laga rabo inay adduunka badbaadiso oo insaanka lagu tumanayo sharaftiisa ay badbaadiyaan ummadda muslimkaa weeye, gaar ahaan ummadda muslimka ah. Haddaan annaga Soomaali nahay.
Meesha Ilaahay nagu abuuray waa meel istaraatiiji ah. Ummado badan baa noo dhow oo diinteenna u baahan, oo caqiidadeenna u baahan, oo baadi ku sugan. Ummadahaas marka inaan ka qaadano kaalinteenna oo caqiidadeenna ay fahmaan oo camalkeena ay qaataan, waxaa ka horeeya in annagu aan muuqaal fiican yeelanno. Waxaa ka horreeya annagu inaan yeelanno muuqaal dowladeed, inaan yeelanno muuqaal isku duubni. Waa garanaysaa markii ninkii madaxweynaha Trump uu wax kale u waayey oo gabadhii Ilhaan uu ka adkaan waayey, uu ceeb u waayey, wuxuu u helay hal ceeb oo ah inay tahay Soomaali. Taasuu u helay, wax kale waa u waayey. Soomaaliya ka timid, Soomaali waddan maaha, dowlad ma jirto, booliis ma laha. Wuxuu ku ceebeynayaa inay Soomaali tahay keliya, wax kale uma uu hayo. Marka in magacii uu ceeb noqdo annagaa ka mas-uul ah, gaar ahaan dadka mas-uuliyiinta ah meel kasta ay joogaan oo ummadda Soomaaliyeed xoolaheedii iyo magaceedii iyo maamuuskeedii lagu ogyahay inay ummaddan meesha ka qaadaan baa la rabaa, oo ummaddan magaceeda kor u soo qaadaan, oo ummaddan maaragtay maamuuskeeda ay muujiyaan baa laga rabaa, si risaalada iyo tawxiidka insha Allahu tacaala loo fidiyo. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu noo sheegayaa in dadka diinta diidan oo caqiidada diidan iyo kuwii maalintaas qiblada ka hadlahayay runta waa yaqaanaan, xaqana way garanayaan, laakiin xasad baa haya. Inay hoggaansamaan oo khaladkooda gartaan ayaa ku adag. Markay baadiyoobeen oo dumarkoodii baaba'ay oo qoysaskoodii baaba'een oo ay arkayaan inay sii dibargo'ahayaan, inay soo qabtaan oo khaladkooda qirtaan baa ku adag. Inay yidhaahaan muslimiinta ayaa naga gar leh. Marka muslimiintu leeyihiin Ilaahay keligiis ha la caabudo, inay ictiraafaan oo garta gartaan baa maaragtay diidayaan. In qoysaskeenna iyo isku duubnaanteenna iyo kala dambaynta waalidka iyo wuxuu dhalay iyo kala dambaynta qoysaska iyo isku duubnaanta iyo naxariistaas ayay weli qaadan la'yihiin oo qiran la'yihiin. Marka inayna duraan oo diinteenna duraan ayagoo noo soo marahaya maamulkiina ayaa xun, muuqaalkiina ayaa xun, sistamkiina ayaa xun. Taas waxaa rabaa marka inay u daliishadaan in diinteena ay xun tahay. Marka mas-uuliyiinta markasta ay joogaan, diintan iyo caqiidada aan haysano wanaagsan in magaceeda kor uu noqdo idinkaa laydinka rabaa insha Allahu tacaala. Oo ummadda Soomaaliyeed, ummadda muslimka guud ahaan, waxaa maanta ficil ka reebay oo risaalada ay haystaan muuqaalka ay lahayd qarinaya dadkeeda mas-uuliyiinta weeye, oo ummadda qiimaha ay lahayd maaragta soo saari la. Dadkaas gaalada ah marka in xaqa aan hayno waa garanayaan. Ilaahay wuxuu leeyahay: aladiina aataynaahum alkitaab, kuwa kitaabka aan siinay oo yahuudda iyo kirishtaanka ah, yacrifuunahu, xaqa way garanayaan, kamaa yacrifuuna abnaa'ahum, siday carruurtooda u yaqaanaan ayay u garanayaan nebigu inuu xaq yahay sala allahu calayh wasalam, kitaabka inuu xaq yahay bay garanayaan, qibladdan inay xaq tahay bay garanayaan, laakiin way diidahayaan oo sharaftaas iyo wanaaggaas baysan noo oggoleen. Waxay naga rabaan intooda la qaato oo lagu daydo, taysa ayaga u cadmarta. Marka in diinta lagu dhego oo diinta la ilaashado oo akhlaaqda la ilaashado oo risaalada noo taalla aan fahmno. Waxaa noo yaallaa maanta in adduunka annagu aanu xoolo siino maaha. Waxaa noo yaalla waxaa weeye adduunku caqiida la'aan weeye, adduunku waa akhlaaq la'aan, adduunku waa xushmad la'aan, adduunku waa naxariis la'aan. Halkaasaa lagu sii socdaa yowm bacda yowm, waxa ay gaaladu ahayeen baa soo baxaya. Marka caqiidadeenna iyo diinteenna inaan ku dheganaano oo ay mas-uuliyaddeeda aan la nimaadno ayaadna laka rabaa. Ilaahi subxaana wa tacaala kuwii ku toosna diintiisa Allah naga dhigo. Allahuma habitna cala diini wa axyinaa muslimiin wa amitnaa muslimiin. Allahuma salli calaa Muxamedin wacala aali Muxamed